Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan iyo saako wasniina. Barnaamijkeena subax wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aada u xiisa badan, waxaana ka mid noqon doona tobanaan milyan oo caruuraha ayaa kusoo laabanaya iskuulada caalamka. Bal sababta ayaynu eegi doonaa caruurtaasi iskuulada uga soo laabanayaan. Waxaa kaloo dhegeystayaa barnaamijkeena subax wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan faa'iidada ay waxbarashadu u leedahay bulshada, qaranka iyo sidoo kale qofkaba. Heesaha dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona.
Amba dunida maan arag, dabadana maan bixin.
Qodobada soo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaantiina ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan 30-ka daqiiqo dhegeystayaal barnaamijkeena socdo. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan iyo suubana soo qabta xubinteena ugu horeysiiya barnaamijkeena subax wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa tobanaan milyan oo caruur oo ku nool daafaha dunida ayaa iskuulada dib uga soo laabanaya. Bal sababta ay caruurtaas iskuullada dib ugu soo laabanayaan iyo sababta ay caruurtaas iskuullada uga maqnaayeen ayaynu bal barnaamijkeena ku eegi doonaa. Iyadoo tobanaan milyan caruur ah kusoo laabteen dugsiyada toddobaadii lasoo dhaafay, qaarkood kusoo laabashada fasalka waxa u baqayaan naftooda. Welwalka sii kordhaya ee laga qabo badbaadada iyo amniga ayaa keentay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu ka hadlo fafaalaha caalamiga. Intii lagu guda jiray hadalhayntiisa munaasibada lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee waxbarashada laga ilaaliyo weerarada waxbarashada carruurta, waxaa lagu soo qaaday hanjabaadyo, rabshado iyo weeraro. Master Guterres ayaa mar uu hadal u jeedinayay koox ka kooban hogaamiyaasha adduunka iyo doodayaasha waxbarashada ayaa wuxuu sheegay warbixin cusub oo kasoo baxday isbaahaysiga caalamiga ee aan faa'iidadoonka ahayn si ay waxbarashada uga ilaaliyaan weerarada. Waxaa jira in ka badan 3000 oo weeraro oo lagu soo waramay sanadkii 2022-kii, taas oo kordhisay 17% marka loo eego sanadkii hore. Warbixintu waxay ogaatay in ka badan 6200 arday iyo barayaasha macalimiinta la dilay, la dhaawacay, la afduubay ama la xidhay. 20% ayaa kordhay. Isagoo ka duulaya qaar ka mid a xaqiiqooyinka lagu sheegay warbixinta, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu xusay weerarada ka dhanka waxbarashada, laga bilaabo weerarada tooska ah ee goobaha waxbarashada ilaa iskuullada iyo jaamacadaha loo isticmaalay ujeedooyin ciidan, ardayda iyo macalimiinta la afduubay, la xidhay, la dhaawacay, la dilay oo xitaa qaar badan loo qortay askar. Arday aad u badan ayaa dugsiyada ku gala duruufo aada u daran, gaar ahaan wadamada sida Ukraine oo weli la ildaran duulaanka buuxee Ruushku ku hayo. Sida ay sheegayaan wararka, qaar ka mid ah caruurta ku sugan dalka Ukraine ayaa waxbarashada waxay ku dhigtaan dhulka hoostiisa, iyagoo ka baqaya dhibaato inay kaga timaado duulaanka uu dalkaasi Ruushku ku hayo ee dalka Ukraine. Dugsiye badbaado leh, taasi waxay ku bilaabataa dhammaan wadamada ay taageerayaan baaqa dugsiyada badbaadada, kaasi oo faahfaahinaya tallaabooyin iyo dhaqamada la taaban karo si loo hubiyo in goobaha waxbarashada iyo dadka ku jira ay yihiin kuwa la ilaaliyo mar walba inta lagu guda jira iska hormaadyada hubaysan, ayuu yidhi madaxa Qaramada Midoobay. Weerarada ka dhanka ah Nidaamka waxbarashadu maaha waxa keliya ee ka ilaalinaya carruurta dugsiga. Kuwo kale fasalka way ka baxeen sababtoo ah caqabado bulsho, dhaqaale ama dhaqan, sida laga soo xigtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee UNESCO. Qiyaastii 244 milyan oo dhalinyaro ah ayaa dugsiyada dhigan. Afrikada Saxaraha ka hooseeya waa gobolka ugu caruurta iyo dhalinta ugu badan ee iskuulada ka maqan. 98 milyan oo caruur ah ayaa iskuulada ka maqan. Kaalinta labaad waxaa ku jira bartamaha iyo koonfurta Aasiya oo leh 85 milyan oo caruur ah oo iskuulada ka maqan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ku celceliyey muhiimadda waxbarashadu u leedahay in qof walba loo abuuro dariiq mustaqbal ifaya leh, isagoo kor u qaadaya adduun nabdoon oo loo dhaya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Mr Antonio Guterres, ayaa ku booriyey madaxda caalamiga ah inay si deg dega wax uga qabtaan tayada waxbarashada. Guud ahaanba caalamka carruur aada u fara badan ayaa iskuulada ku soo laabanaya, iyagoo markaasi ka baqaya in dhibaato ay kusoo gaadho goobaha waxbarashada. Dhibaatada carruurta soo gaadha ayaa ah iyagoo waxbarashada dhiganaya in qori loola soo baxo, deedna la rasaaseeyo. Waxaana inta badan ka dhacda dalka Maraykanka oo dad ay inta qori la soo baxaan, deedna ay carruurta ay ku furan amba ay dadka halkaa jooga ay ku dilaan. Kuwo kale iskuullada waxa uga baxaan dhaqaale iyo maal aanay awoodin iskuullada ku dhigtaan, taasi oo u badan qaaradda Afrika iyo Eshiya. Guud ahaan carruurta waxbarashada kusoo laabanaysa caalamka ayaa waxa ay tiradooda lagu qiyaasay tobanaan milyan oo caruur ah oo iskuullada kusoo laabanaya, iyagoo weliba ka cabsi qaba in ay iskuullada ammaan ku heli waayaan oo dhibaato aada u darani ay soo waajahayso. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Mister Antonio Guterres, ayaa ku booriyey madaxda caalamka iyo dowladahaba inay gacan ka siiyaan carruurtu sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho taya leh oo nabdoon, islamarkaasina amnigooga aada loo sugo, iyagoo carruurta qaarna ay ka baqayaan in inta la kaxaysto deedna loo adeegsado ciidan, deedna lagu qasbo inay weerarada ay qayb ka noqdaan adduunyada ka dhaca inta kale.
Amba dunida maan arag, dabadana maan bixin, waxa dabarkaygu xidhay igiijayseetada garo inay dartaata. Amba dunida maan arag, dabadana maan bixin, waxa dabarkaygu xidhay igiijayseetada garo inay dartaata. Samaheenadiida isaga ku daale, samaheenadiida isaga ku daale. Samaheenadiida isaga ku daale, samaheenadiida isaga ku daale. Inadaday caashaqu amba kula dabaashayo, waaniga la duubane. Inadaday caashaqu amba kula dabaashayo, waaniga la duubane.
Waxay talaadu durugtaa ama ka dulaanta hadalkaa durduriya dibnahaaga dhaafa dadna kula ogaada. Waxay talaadu durugtaa ama ka dulaanta hadalkaa durduriya dibnahaaga dhaafa dadna kula ogaada. Kolka laysu diido laga weecshado, kolka laysu diido laga weecshado, kolka laysu diido laga weecshado, kolka laysu diido laga weecshado. Labadaysu daacada ayuu dira diraaliyo dadna kala kaxeeya. Labadaysu daacada ayuu dira diraaliyo dadna kala kaxeeya. Dulsaare xaalkay ina daadaheeyo tusmadana inooda. Dulsaare xaalkay ina daadaheeyo tusmadana inooda.
Waataa dhegeysta, intaasaan kaga soo goynaya heestaasi. Weli waxaa dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee ka koobaya barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Markaan dhegeysta, inagoo hore u socon doona qaybaha kala duwan ee barnaamijkeena, aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono faa'iidada ay waxbarashadu u leedahay bulshada, qofka iyo sidoo kale qarankaba. Si dhegeystaan ka warqabno, waxbarashadu waxay door muhiima ka qaataa horumarinta bulshada. Waxaan eegi doonaa faa'iidada ay waxbarashadu leedahay, iyadoo qof kasta uu og yahay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay shakhsi ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaanba. Faa'iidooyinka waxbarashadu way badan yihiin. Keliya maaha inaad shakhsi ahaan ka faa'iidaysan doonto helitaanka waxbarashada markaa timaado dakhliga, horumarinta shaqada, horumarinta xirfadaha iyo fursadaha shaqo, laakiin bulshadaada waxay helayaa faa'iidooyin waxbarashada ah oo sidoo kale bulshooyinka leh heerarka sare ee dhammaystirka shahaado iyo heerarka waxbarashadu waxay door muhiima ka qaataan, islamarkaasna u muuqdaan inay noqdaan kuwo caafimaad qaba. Waxaanay leeyihiin heerar sare oo xasilooni nabadeed ah. Xagga dhaqaalahana waxa ay bulshadu ka noqonaysaa kuwo dhaqaale ahaan isku dhafan oo nolol ahaan dhisan. Waxbarashadu waxa ay bulshada u keentaa sinaan iyo sidoo kale cadaalad. Faa'iidada waxbarashada laga hela aad bay u badantay, iyadoo ay door muhiima waxbarashadu ka qaadatay sidii ay bulshadu ay u noqon lahayd kuwo isku dhafan dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo sidoo kale dhaqan ahaanba. Waxaanu eegi doonaa qaar ka mida faa'iidada waxbarashada laga helo. Waxbarashadu waxa ay dhintaa saboolnimada.
Helitaanka waxbarasho la-aanta ayaa loo arkaa inay tahay asalka saboolnimada. Waxbarasho la-aantu waxay horseedi kartaa ee faqriga. Si kastaba ahaatee, helitaanka waxbarashada ayaa waxa ay la micno tahay in laga baxo saboolnimada. Qofka aqoonta leh amba qofka waxbartay waxay door muhiima uu ka qaadanaya siduu noloshiisa u maareyn lahaa, isagoo markaasi ka tashanaya siduu uga bixi lahaa saboolnimada, iyadoo saboolnimadu ay tahay dhibaatooyinka horseeda dhaqaal la-aanta iyo sidoo kale in bulshadu ay noqoto kuwo dhaqaal ahaan hooseeya. Qofka aqoonta leh ayaa waxa uu door muhiima ka qaadanaya sidii uu noloshiisa u maareyn lahaa, islamarkaasina uu u maareyn lahaa nolosha qoyskiisa, bulshadiisa iyo sidoo kale qarankaba. Qofka aqoonta leh ee waxbartay waxa uu abuurayaa shaqo, islamarkaasina waxa uu shaqo gelinayaa bulsho amba dad aada u fara badan ayuu shaqo gelinaya, taasoo markaasi keenaysa in dadku saboolnimada ka baxaan, islamarkaasina dhaqaal ahaan ay dhismaan. Sidoo kale waxbarashada ayaa door muhiima ka qaata helitaanka bulsho caafimaad leh. Marka ay bulshadu waxbarato, waxaa door muhiima ay ka qaadanayaan sidii ay u wanaajin lahaayeen caafimaadkooga. Bulshada aqoonta leh ayaa inta badan amba qofka aqoonta leh ee waxbarta ayaa ka dhibaato yar qofka aan waxbaran, taasoo markaasi ah in qofku uu iska ilaalinayo waxyaabaha khatarta ku ah naftiisa, islamarkaasina caafimaadkiisa saameyn ku yeelan kara. Bulshada aqoonta leh ayaa waxay door muhiima ka qaatay sidai caafimaadkooga ay u ilaalin lahaayeen, iyagoo markaasi ku dadaalaya sidii ay markaasi caafimaadka iyo badqabka noloshooda iyo caafimaadkoogaba u wanaajin lahaayeen. Bulshada waxbarata ayaa waxay door muhiima ka qaateen si ay caafimaadka ugu ilaalin lahaayeen, iyagoo markaasi ka caafimaad wanaagsan kuwa aan markaasi waxbaran. Qofka waxbartay ayaa waxa uu ka khatar yaryahay ka aan waxbaran, iyadoo markaasi uu iska ilaalinayo waxyaabaha khatarta ku ahaa naftiisa ay ka midka yihiin sigaarka. Cilmibaadhisyo kala duwan la sameeyey ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in bulshada waxbaratay ay ka caafimaad badan yihiin kuwa aan waxbaran, iyadoo markaasi ay halis ugu jiraan kuwa aan waxba baranin inay markaasi ay caafimaad ahaan khatar u galaan, inay markaasi ay soo waajahaan xanuuno aada u fara badan oo ka midka yihiin sigaarka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee badqabka caafimaadkooga aan u wanaagsaneyn. Waxbarashadu waxay door muhiima ka qaadataa amba faa'iidooyinka waxbarashada laga helo waxaa kaloo ka mid ah isdhexgalka bulshada. Qofku markuu waxbarto wuxuu ku dadaalayaa inuu samaysto saaxiib wanaagsan, kuwaasoo markaasi noloshiisa saameyn ku yeelan kara, isagoo markaasi ka helaya aqoon isweyraasi iyo sidoo kale la tashi xagga dhanka horumarka ah, iyadoo markaasi uu ka faa'iidayo noloshiisa waxyaaba badan oo saameyn ku yeelanaya. Waxbarashadu waxay sahashaa in ay bulshadu isdhex gasho, iyadoo markaasi ay kulmayaan bulsho kala duwan oo kala dhaqan ah, iyadoo markaasi ay kala faa'iidayaan aqoon iyo sidoo kale tacliin, iyadoo markaasi ay abuurayaan shaqooyin iyo sidoo kale inay soo kordhiyaan waxyaaba noloshooda saameyn ku yeelanaya, islamarkaasina dalkooga iyo bulshadooda faa'iido u leh. Waxbarashadu sidoo kale waxa ay yareysaa dembiyada. Qofku markuu waxbarto waxaa hoos u dhacaya dembiyada, isagoo markaasi inta badan ku howlan inuu waxbarto amba jaamacadaha amba sidoo kale shaqada uu ku jiro, taasoo markaas hoos dhigaysa inaanu wax dembiya falla gelin. Waxbarashadu waxay door muhiima ay ka qaata sidii ay u yareyn lahayd dembiyada kala duwan ee bulshooyinka galaan. Bulshada inta badan waxbarashadu ay ku yar tahay waxaa ku badan dembiyada iyo falalka kale ee saameynta ku yeelanaya amniga dalkooda. Qofku markuu waxbarto sidoo kale wuxuu ku dadaalayaa inuu hoos u dhigo ama uu ka dheeraado wax kasta oo saameyn ku leh noloshiisa, oo ay uga horeysa xagga dembiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee bulshada lagala kulmo. Waa marka qofku ku dheeraado aqoonta iyo waxbarashada, islamarkaasina qofku waxaa ku dadaalayaa inuu wixii dantiisa uu ku mashquulo. Dembiyada ayaa inta badan loo arkaa inay galaan dadka aan waxba baran, sidoo kalena amba waxbarashada ku yartahay, iyadoo saboolnimaduna ay door muhiima ka qaato dembiyada. Oo qofku markuu sabool yahay waxa uu inta badan uu ku jiraya nolol khatarteedu ay tahay inuu wax dhaco amba wax boobo, taasoo markaasi keenaysa inuu dembi faraha la galo, islamarkaasina xadhigu galo, xadhigadaasina ay saameyn ku yeeshaan in ay habku u fikiraya habku u nool yahayba ay saameyn ku yeelato, islamarkaas inuu noqdo qofkaasi qof inta badan dembiyadu gacanta kula jira. Dhegeystayaal, faa'iidooyinka waxbarashada ayaa ah kuwo aan dhammaantood lasoo wada koobi karin, iyadoo qof kasta uu ogyahay faa'iidada ay waxbarashadu u leedahay bulshada iyo qofkaba. Dadka waxbartay ayaa inta badan Waxa ay ku dadaalaan siday noloshooda u maareyn lahaayeen, islamarkaasina saameyn ugu yeelan lahaayeen bulshada dhexdooda, islamarkaasina wax soo kordhin lahaa. Dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudano xubintaasi aynu kaga hadlaynay faa'iidada ay waxbarashadu u leedahay bulshada iyo qarankaba. Waata dhegeysta, waxaa soo gaadhay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan. Waxaanu ku dhaafayaa maniga tegaya heestaasi intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib mar kale ugu kulmi doono. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.
Anaa ruux waasanayo orod waayay hay tirinin in wahalayuu gurin. Anaa ruux waasanayo orod waayay hay tirinin in wahalayuu gurin. Waxaan uga leeyahay anigana warkaygiyo sida lay duwan yahay waxba kuguma seegana. Waxaan uga leeyahay anigana warkaygiyo sida lay duwan yahay waxba kuguma seegana. Adiguna wadeecada kawaana jimaad odhan wajibkaana maahe. Adiguna wadeecada kawaana jimaad odhan wajibkaana maahe. Marun waran, marun waran caashaqa iga goo, iga goo wadnaha suran. Marun waran, marun waran caashaqa iga goo, iga goo wadnaha suran.
Anna wacaanay mahmaataada ka sii weyn igaho walaalo. Anna wacaanay mahmaataada ka sii weyn igaho walaalo. Waa horuu nin kala yidhi wax la waayay geelow ruuxi waalan buu dudaa.
Uga golleeyahay anna waraha caashaqa kamaan waraabine weedhahay celin. Adiguna walaaciyo walbahaar ka daayo warwarlee dhulkowso. Adiguna walaaciyo walbahaar ka daayo warwarlee dhulkowso. Marun waa kuwoto wejigaaganow turo. Marun waa